Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma khayrta waan salaamay. Waa walaalkii Dhimbiil oo dila kusoo dhawaada Taajir Show. Barnaamijka maanta iyadoo wada xidhaa Cost Coded Shop. Barnaamijkan waa barnaamijyada maaragtay mining ah, ama waxaan jeedaa barnaamijyada maaragtay lacagta lagu shubanayo, maalgashiga ah. Haddaba asxaabta, intaynaan barnaamijkan gelin, waxaa idiin sheegi doonaa hal talo. Mar kastana waxaa idin siiyaa hal talo. Taladaasi waxa weeye: 7da cisho ugu horeysa ka faa'iideyso. 7 days ka horeeya waa okay, ugu shaqeynaya, wixii dambe uu kula gogoyi karaa. Marka waxa weeyaan 7 cisho ugu horeysa, website kasta oo maalgashigan soo dhigo oo weliba noocan oo kale ah, 7 cisho ugu horeeya caadi weyt baa u shaqeeyaan, qofka akoonkiisa ugu shaqeeyaan. Marka mar haddaad dhigitid oo ka faa'iidaystid oo lacag ka faa'iidid, mar dabada ku ceshanin. Waxa weeye marka adigu waa idiin faahfaahin doona insha Allah informationka. Ani marka lacag baa igu jirta. Marka ugu horeysa soo gashidba $90 buu kusiin doonaa, $90 buu kusiin doonaa. Anina marka $10 baa kusoo shubay. Marka waxa weeye waxaad tegi doontaa halkan oo magaranaysaa recharge-ka ah. Kadibna halkan baad iska soo maaragtay recharge garayn kartaa, maaragtay submit baad leedahay, copy garanaysaa linkiga baa copy garanaysaa, Trust Wallet ka shuban kartaa, Token Pocket ka shuban kartaa, Payeerka, meel kastoo maaragtay oo cryptocurrency USDT kugu jirto ay ku shuban kartaa. Marka $10 baan ku shubtay, adigu $10 baa ku shubanaysaa adiguna. Marka waxa weeye lacagta halkaas ka shubanaysaa. Isdiiwaangelinteeduna waa dhib yar tahay. Waxaa lagaa rabaa emailkaaga iyo saddex jeer oo isku xiga password, maaragtay password gelisid, iyo laba jeer oo isku xiga number aad gelisid bes. Saas ku dhantaba. Marka waa isdiiwaangelinaysaa. Linkiga descriptionka kuu dhigay insha Allah qaabka iskaga diiwaangelisid. Halkan withdrawgii oo lacagtaada la baxsid, garanaysaa, marba wixii kugu jira eed kala baxsid. Halkanna waxa weeye iyaduna salary descriptionka oo iyadana mar waxaad helaysid, tusaale ahaan qofka wax ku shubanayo iyo wuxuu helaya barta ku taala. Everything waa ka ogaanaysaa halkan. Waxaad ku shubatid iyo waxaad helaysidba halkan baa ka ogaanaysaa. Okay, waa website ku qaabka kuu shaqeynaya weeye. Downloadna applicationna wuu ku leeyahay, taskiyadana wuu buuxinaynaa. Inta taskiga ku jira wax kasta waa ku ogaanaysaa halkan. Mineka waa kan, informationkaagi waxa ugu dhan baa kan ku ogaanaysaa. Everything baa ku ogaanaysaa. Personal informationkaagi waxaagi imankaan toban baa ku shubtay waa kaa. Aniga qaybtan baa ii furan groceryga. Way badan yihiin kulley, waxyaaba badan buu ka hadlayaa, cellphones iyo laptops iyo bele iyo watches ba ku jira. Laakiin waxa weeyaan qaybtan anigu aan ku jira barnaamijka, qaybtan aan kaga jiro ayaa qaybta category maaragtay groceryga. Okay, marka saas ku diiwaangelis, lacagtan ku shubatid, mid kasta oo qaadanaysa wax kasta wax ku siinayaa zero point adarksaa 22, 0.22. Haddana waan ku noqonayaa, marba mid baan soo qaadanayaa salaryga, marba mid baan soo qaadanayaa. Waxyaabahan already lacagta dusha bay kaga qoran tahay, laakiin adigu waxba kama gelin. Waxaan lacagta meesha ku qoran dukaan bay kule kasoo qaateen, laakiin aad waxay ka faa'iidaysaa 0.22 maalinkii intuuna siinayo. Waan tijaabinaa maalin kasta intuuna siinayo insha Allah, tijaabada ka qaadanaa. Kadib markaana sidaad u fahantaan. Okay, maalin kasta wuxuuna siinaya kulley shan midh, afar midh meelahaasuna siinayaa. Waan guranana insha Allah ina asxaabta. Waxyaabahan aduu already kaa doonto qaado weeye, kaa doonto dooro weeye, cidna kuma xisaabinayso, kaa doonto dooranaysaa. Marka asxaabta, bal insha Allah waxaan tusi doonaa bal waxay noo noqoto insha Allah iyo maaragtay update-ka. Shan midh buuna siiyey, shanta midh baan guran doonaa insha Allah. Asxaabta, submit baan leenahay mid kasta, submit baan leenahay mid kasta, everything, every maaragtay ku jira meeshan submit baan leeyahay. Marka submit tirahdo, complete kaad arkaysaa, waad arkaysaa intaa hore waa inaa complete gareeyay weeyaan. Waa 22 22 22 senti buuna siiyey. $10 baan ku shubtay. Waad arkaysaa wuxuuna siiyey marka 10.10, 1.10 buuna siiyey. Sida caadiga ah 1.10 ayaa halkan imika nagu jira, oo noqonaysa in maaragtay uuna siiyey $1.10 ayuuna siiyey. Marka waxa weeye tobankii cisho waxay ku noqonaysaa wax noocaasa ilaa 11 ilaasuu ku noqonaysaa dollar. Laakiin waxa weeye inuu intaas dhan adigu waa sii raadisa maaha. Already mar haddaa intaas aad heshay, 1.10 aad heshay, withdrawgana waad samayn kartaa. Wax aad u dhib yar oo withdrawalku baad markaa ka samayn kartaa. Barnaamijkii Millionaire la oran jiray, barnaamijkii Millionaire la oran jiray ee caanka ahaa ee hore usoo dhigay, beritola muuqaalka soo dhigayaa. Withdrawgii waa la furay, withdrawgii waa la furay. Beritola muuqaalka soo insha Allah, isagana kaa hala socda insha Allahu tacaala. Qofkii fahmaya Millionaire, barnaamijkii hore aan soo dhigay ee kan ka horreeyey, waxa weeye Millionaire baa la oran jiray, waan soo dhigay isagana beritolaan soo dhigayaa oo la furay. Laga faa'iidaysta barnaamijkaana. Okay, marka asxaabta, maadaama intaa dhamaystirtay oo maaragtay waxba ku dhamaystiran yihiin, waxaad samaynaysaa minekaa tegaysaa, kadibna waxaad leedahay withdraw. Withdraw baad oranaysaa. Submit baan leeyahay. First waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay walletkaaga meeshan geli oo si maaragtay add wallet. Okay, waa Trust Wallet baan kula baxayaa. Walletada lagula bixi karo waa Trust Wallet kaasun. Marka qofkii TRC20 leh, TRC20 qof kasta weli waa leeyahay, waan jeclay soo maaha? Adresskaaga halka geliysaa. Ha, adresskaaga halka geliysa asxaabta. Halka marka gelisid, waxaa kale transaction password, passwordka halkan baa gelinaysa, passwordkaa ku samaystay ayaa gelinaysaa. Submit baan leeyahay. Wakaa successful yiri. Marka hadda Waa ka, asxaabta, baalku noo samaysmay. Talada labaadaan ku siinaya waxa weeye in aad lacag aad ka maarmi karta geshid. 10-ka doolaraad gelinaysaa waa inuu noqdaa lacag aad ka maarmi karto. Lacag aad ka maarmi karto waa inuu noqdaa. Qofkii aan awoodin 10-ka doolar ha isdhibin. Qof kale lacag aad u haysa ha gelinin. Lacag aad u leedahay ka maarmi kartid geli meesha. Waa saas. Qofkii u fiicnaada barnaamijkan ha ka faa'iidaysto. Qof kasta qasab maaha inuu galo. Qofkii uu u fiicnaada ama lacag u haya ama tamar u haya unbaa geli kara barnaamijkan. Barnaamij kale beri toolaan soo dhigi doono, waad yaabi doontaa. Barnaamijkii hore uga soo hadlay kaa beri toolaan soo dhigi doono insha Allah. Iga warsuga insha Allahu tacaala. Okay, waa kaa wuu noo samaysay walletkii. Halkan baan lacagta imika aynu haysano halkan kula baxaynaa. 10.10 baan leeyahay. Halkanna waxa transactionkii passwordkaan gelinayaa. Halkanna waxa weeye garanaysaa walletkii aan taabanaya, kadib submit baan leeyahay. Lacagtaas successful noo dhac. Screenshot baa insha Allah ka soo qaadi doonaa lacagtaas inay dhacdayn kale si aad u ogaataan. Okay, marka asxaabto kaas barnaamijkaas waa kaas, waa barnaamij yar maaragtay degdeg ah, laakiin qofkii lacag haysta ama qofkii dee maaragtay ka go'do keliyata unbaa soo dhig unbaa lacagta dhigan kara. Qof kale yunu lacag isku waala inuu lacag dhigto. Waxa weye asxaabta, haddii kale dhowr cisho kadib markaad khasaartid, waxa weye waa dhibaatadii leedahay qofkiiyo marka in badan waxaa dhici karta qofka inuu dhahdo bil dhan kusii jiraya, bilo dhan qof kusii jiro, taasina khasaare ku noqoto. Marka waxa weeye lacag badan ka faa'iidin, ma ka raadinin. Mar kasta wax yar ee soo baxa ka faa'iideyso. Adoon hal website lacag badan ka raadinin ayaa website badan mid mid in yar ka qaadi kartaa, bishiina lacag ku noqon kartaa. Waa intaas fursaddu, waaba intaaba. Marka waxa weeye internetku maaha shaqo dhammaystiran ee waa part time. Haddaad doonayso internetka ka shaqaystidna, kaliya waxaad tegi doontaa meelaha xirfadaha lagu barto, saad maaragtay aad xirfad aad ugu shaqaystid usoo baratid. Laakiin maadaamaad websitedadan gelaysid, waa inaad u sabirtaa ood mararka qaar dad khasaartid aad fahantaa khasaaraha wuxuu yahay oo aad mar dambe khasaarin, si aad u fahantid information kasta oo wax kastood khasaaro kugu ah waa inuu faa'iido kuu noqdaa marka dambe ood cashar ka barataa. Aad baa sitiin barnaamijka laga faa'iisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.